Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay booqasho ku tegay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dab khasaare geystay oo ka kacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee Somaliland oo heshiis ka gaadhay qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn diyaarad daroonis ah oo qarxisay saldhig ay leeyihiin milatariga Yemen iyo wariyayaal ku xiran dalka Myanmar oo la diiday inay racfaan ka qaataan xukun lagu riday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Goordhow daawadayaal waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamaca, wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa u kuurgalay qeyb ka mid ah adeegyada bulshada, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu wehelinayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed waxay gaareen magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo jooga xafiiska maamulka Koonfur Galbeed in ka yar 2 toddobaad ayaa safarkiisii labaad waxa ugu ambabaxay magaalada Baraawe. Kiisii koowaad ayuu ku tagay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen marka uu gaaray Baraawe wuxuu kulamo ula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaaladaasi ay ka kooban tahay. Waxa uu booqday halka uu ka socdo dhismaha garoonka cusub ee yeelanayso markii ugu horeysay magaalo xeebeedka Baraawe, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale idaacadda ku hadasha afka dowladda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dowladda maamulka Koonfur Galbeed si deg deg ay ugu soo guurto Baraawe, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ee maamulkaasi. Shacabkii, mas-uuliyiintii iyo sidoo kale saraakiishii ciidamada ee soo dhaweysay ayuu nooga mahadceliyey soo dhoweyntooda.
Ururada haweenka, ururka bulshada, mudan madaxweyne, waa sida kuu muuqato degmada Baraawe intaan u helan inay ku soo dhaweyso, waxayna kaa sugaysaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay u dhamaystirkii eerboorka degmada Baraawe iyo horumarintii guud ahaan degmada Baraawe.
Waxay uga tagtay saddexdaas dhig: dhaqaala darray uga tagtay, shaqo xumay uga tagtay, muruqmaalkii magaaladan wuxuu u kala gooshay Kismaayo iyo Xamar ay u kala shaqo dooshay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, 4tii sano dowladdii kaa horraysay wayna seegtay, haddaan nahay reer Baraawe waana seegtay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi naga ah maaragta haddeen nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalo madaxda Baraawe ku nool in dowladdaadu ay soo tagto Baraawe kuna shaqayso.
Horumar ku doortay, loo doortay, doortay deegaanka ayaa tahay inaan maanta isbarano, isbarano oo lug qaadatid deegaankaan codsanayna. Waxaa kaan leeyahay inta kula socoto oo deegaanka Baraawe.
Qofka bini'aadamka waxaad arkaysaa qofka bini'aadamka badweynta naftirkeeda waxa waaye maalka iyo hantida ku jirto si aad ugala soo baxdo waxaad u baahan tahay doon ama bridgeka aad ku aadi lahayd inaad hesho. Baraawe waa u baahanaa inuu maamulku inuu yimaado. Baraawe waa prioritygeena koowaad waaye in maamulka baarlamaanka ugu horeeya xukuumaddu inay usoo guurayaan ku shaqo galaan, laakiin diyaargarowgeedaan ku jirnaa. Qofka bini'aadamkaba guri marka aad degaysid waxaa ka horey horta guriga qalabayntiisii, wax allaale wixii asaasi aad uga baahanta guriga inay kuugu diyaarsan. Kadib ayaa waxaa ku xigta tallaabada ahayd guuritaankeedii iyo degistiisii iyo ku dhaqankii gurigaas. Marka insha Allah waxaanu ku jirnaa marxalad diyaargarow ah loogu diyaargaroobaya maahane saacad walba, daqiiqad walba waa naga go'an tahay in waxa waaye oo maamulka degmada Baraawe ay diyaar u noqoto in laga helo wax allaale wixii facility ah u baahan tahay xukuumaddu inay ku shaqayso ama baarlamaanku uu ku shaqeeyo inaan u soo guurno. Runtii hadda February insha Allah waa bilow wanaagsan, sida naloo sheegay injineerada ay noo sheegeen, aeroboortku wuxuu bilaabi doonaa in diyaaradihii ay ku soo degi karaan, dadku ay imaan karaan. Waa inoo bilow waaye, tallaabo fiican waaye, tallaabo fiican waaye in la yimaado. Cala alaqal xitaa haddaysan suurtogelin waxa maalmaha ugu horeysa, bilaha ugu horey in maamulku uu soo wada guuro, uu soo wada dego, laakiin waxaa suurtogelaysa in aanu awood u yeelano, fursad inaan u helno inaan imaano degmadii, in laga shaqo galo, wixii mashaariic, wixii la sameynayo, wixii shaqo laga qabanayo in laga qabto.
Xaaladda ay ku sugan tahay Baraawo iyo sida ay u taallo, annagoo fikir fiican ka qabnana aan la noqonno yaanu nimid. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweyntii fiicnayd oo sharafta lahayd oo aadnan u kala harin, saqiir iyo kabiir, oday iyo ciroole, dhallinyaro, maamul, kulligiin aad noo soo wada istaagteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo marnay eeraboorka, runtii shaqo fiicanaa ka socotay, gebagabow ahaa, wax yaraa harsanaa. Intaas hartayna waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan in loo suubiyo. Qorshaha dowladdan aan madaxweynaha ka ahay aan horay u ballanqaaday waxay ahayd in uu ku shaqeeyo Koonfur Galbeed caasimaddeeda ay timaaddo, inta aan soo degno dowlad goboleedka xaruntii laga xukumayay oo ay ku shaqaynaysayna ay Baraawo noqotay insha Allaahu. In la dhammaystiro xarumihii lagu shaqaynayey iyo xarumihii dowladda ay lahayd oo dhan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Annaga waxaan go'aansannay ayadoon caleemasaarkii la gaarin, xukuumaddii la dhisin, in aan imaado Baraawo oo aan soo fiiriyo xaruntii xaruntii rasmiga ahayd ee dowladda.
Safarka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku tagay magaalada Baraawe wuxuu noqonayaa safarkiisii labaatan iyo inta la doortay, iyadoo weli aan la gaarin caleemasaarkiisa. Safaradiisa waxay ka dhigan yihiin in isdhexgal bulsho uu abuurayo madaxweynaha bulshada Koonfur Galbeed iyo sida maamulka ay ugu kalsoonaan karaan hoggaankiisa ugu sarreeya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Coqaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wareejiyey deeq xoolo nool ah oo ay ugu talagaleen caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Deeqdan xoolaha ah ee ariga iyo geela isugu jira ayaa waxay ka timid waxgaradka cuqaasha degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana loogu talagalay inay ka qayb ahaadaan caleemasaarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo 8-dii bishan Janawari Garowe lagu doortay. Qaar ka mid a cuqaasha ee waxgaradka degmada Xudun ayaa marka hore hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay in ay xoolahan ugu talagaleen caleemasaarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Waxa aan hambalyeynaynaa marka ugu horeysa madaxda cusub ee loo doortay maamulka Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan. Xoolahana sida uu sheegay waxay ka soo jeedaan degmada Xudun, waxaana loogu talagalay dabaaldega. Axmed Cilmi Cismaan Puntland wax looga yaqaanaa geesiga reer Xudun oo idinkuna ogaada. Aad iyo aad baa loogu farxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu la garab galo inta hadhay ee la tabayo ururinta Puntland iyo habacsanaanta ka muuqata inay ka saaraan.
Waxaanu rabnaa oo u nimi Garowe annagoo wadna geel 16 iyo adhi 54 ah Oo ay degmadu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato hambalyada iyo farxadda u soo hoyatay Mudane Axmed Cilmi Cusmaan ee uu ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Xoolahaas insha Allah biidni illaahi tacaala kuma koobna intan, degmo kasta, tuulo kasta iyo degmadii Xudun qaybaanu ku reebnay loogu talagalay in xaggaana aanu fantasiyaha ka samayno.
Ayaanle Faarax Cali Shire, xogayaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Caaqil Askar iyo kooxdiisa odayaal dhaqameedka ee reer Xudun ee gartay maanta, maxaanku idhahdaye, in ay si heer saraa uga qayb qaataan dabaaldegga iyo ducada ama hambalyadaba guud ahaan aynu nidhaahne madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo ay soo gaadhsiiyeen xoolaha nool oo isugu jira geel iyo adhi. Runtiina, maxaanku idhahdaye, ay mudan yihiin xusid gaar ah, iyadoo reer Sool ay guud ahaanba aada ugu farxeen magacaabista, maxaanku idhahdaye, madaxweyne ku-xigeenka. Misena si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo saddexaad reer Xudun oo soo gaadhsiiyey.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dab khasaare geystay oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Khadar Maxamed Siraad.
Dabgeystay khasaare hantiyeed ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dabkan oo ahaa mid xoogan islamarkaana baabiiyey goobo ganacsi ayaa xalay waxa uu ka kacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana khasaaraha hantiyeed uu ka soo gaaray ganacsato wax ku iibin jirtay halka dabka uu ka kacay. In ka badan 20 dukaan ayaa uu dabku khasaare u geystay, iyadoona xilliga dabka uu ka kacay goobahaasi ay ahayd xilli dambe, taasi oo sahli weyday in si deg deg ah loo xakameeyo khasaaraha dabka. Qaar ka mid a ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray dabka ayaa kaga warramay baaxadda dabka uu la ekaa iyo hantida kaga gubatay dabkaasi.
Khasaaro weyn ay beerti oo halqol mal harqaamashe walma ku biini dadweynaha ili kolay wali oo dharced oo muslim lahaa iyo wali hanti lahaa kolay khasaaradaas ay dhiidi halay eeda dhib weyn deeri halhab may ku biini qolka gubidi dabka may ku kahay meel oo jabriirsay meel oo ku kahay oo qolatay oo gadaalaan ay ku kahay dabka.
Wallaahi khasiinada waxaan ku shaqaysanaya gubtay, matoorka iga gubtay, makiinada iga gubatay, filtar iga gubtay, sisina iga gubatay, saliid iga gubatay. Lacag cadaan waa iga gubatay. Adi ilaa 10 waa gaaraysaa.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaaraday soo gaartay waa mid weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinka noo soo baryaysaan an Ilaahay khasaarada noo fududeeyo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka dhammaan muslimiinta ah inay noo soo duceeyaan.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabkii xalay uu geystay khasaare ba'an, islamarkaana ay u sababeeyeen in deegaanka aanu lahayn gaadiid dabdemis, taasi oo keentay in khasaaro baaxad leh uu soo gaaro ganacsatadii wax ku iibin jirtay halka dabka uu ka kacay. Waxaana ay codsi u direen maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Meeshaan saaka aan inkala hadlayno waa suuqii magaalada Baardheere. Waad aragtaan, meeshan waxaa ka dhacday arrin dhibaatadeeda leh. Xalay habeennimo goor 6 saac iyo 10 daqiiqo ayaa xalay dab ka kacay. Dad masaakiin ah oo ganacsato yar yara ku lahaa meeshan ayaa saan ugu hanti beelay. Waxaa waaye waa magaalo magaalooyinka degmooyinka gobolka Gedo magaalada ugu weyn waaye, haddana ma laha wax dabdamis ah oo leh ma laha. Baahi dabdamis inay jirtana dhowr jeer baan ka hadalnay oon ka codsanay dowladda Jubbaland oon ka tirsannahay, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka. Inta ka hor baaq baan u jeedinay in dhibaatadaas dabdamiska uu jiro. Meeshaan hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay saan ugu basbeeshay, khaasatan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadan dadka ay gaartay oo masaakiinta ah, ummadda Soomaaliyeed dhibkan gaaray, in wax alla wixii lagu tari karo lagu taro, in magaaladana loo helo debdemis.
Dhibaatadii ka dhacdayna Waxa weeye markii uu dabka sidaa u kacay, haddii ay jiri lahaayeen hay-ada barnaamijkaa u xil saaran oo dabdemis, hadday jiraan, dabka intaan lama ekaadeen. Dabkii markuu kacay waa lasugu yimid, meel kastaa lasaga yimid, waxba waa laga qaban waaye. Waxaas waxaa keenaya waxa waaye dabdemis ma jira. Tuubo lala soo orday iyo sakaal baa sidii loogu daminayuu dabka intaan gaaray, khasaaraha intaan la eg buu geystay. Marka waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta arrimaha noocaan ah in gacan laga geysto oo magaalada loo hela waxa la yidhahda dabdemiska in loo hela iyo dad u tababaran intaba.
Khadar Maxamed Siraad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Baardheere.
Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa heshiis ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal.
Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa maanta waxa ay kala saxeexdeen heshiis ka kooban dhowr qodob. Labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed wada jir ah, waxauna u dhignaa sidan: Ujeedda heshiiska xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee sanadka 2019. Annaga oo tix raacayna qodobada ka soo baxay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland, kuna taariikhaysnaa 16-kii bishii 12aad 2018, ee xisbiyada qaranka Somaliland ay si wada jir ah u go'aamiyeen in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay qabsoomaan dhammaadka sanadka 2019. Sidoo kalena tixgelinayna ahamiyadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku iyo dhibaatada ka dhalan karta dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinkaas, ixtiraamaynana fariintii qaran ahaan inooga timid beesha caalamka, taas oo ahayd inu dhammaadka sanadka 2019-ka qabsano doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba, iyadoo xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay mar walba danta qaranka ka horumarinayaan danahooda siyaasiga ee gaarka ku ah, waxay isku afkarteen qodobadan. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomaan bisha Noofembar ee sanadka 2019. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay isku afkarteen in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu qabto doorashooyinka, maadaama aanay jirin, bay yidhaahdeen, sababo sharci ah oo loo kala diro xisbiyada. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku waafaqeen in wax kabedel lagu sameeyo xeer lambar 20, qodobkiisa 11aad, farqadiisa koowaad, komishinka doorashooyinka cusubna laga dhigo sagaal xubnood. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen inaanay aqbalin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, sidaa daraaddeedna aanay doorashooyinka u hakan doonin haddii xisbiga Wadani uu ku adkaysto go'aankiisa uu ku qaadacay komishinka. Waxayna labada xisbi diyaar u yihiin inay galaan doorasho laba xisbi ah sanadka 2019. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay u soo jeedinayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay tixgeliyaan heshiiskan, islamarkaana ay muddo kordhinta farsamo ee ay sameynayaan ku saleeyaan heshiiskan. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku wada saxeenaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Heshiiskani waxa uu imanaya iyadoo dhowaan xisbiyada qaranka Somaliland ay ku kala kaceen heshiis, kadib markii xisbiga Wadani ee mucaaridka ay uu ka biyadiiday sida wax u socdaan. Waxauna hore xisbiga ugu weyn xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadani uu u qaadacay komishinka doorashooyinka ee hadda jira. Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirweynaha dhalinyarada degmada Shibis, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaysa wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay waxyaabaha u qabsoomay dhalinyarada degmada Shibis iyo horumarada ay ku tallaabsadeen, iyadoona ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka degmada Shibis. Inta uu socday shirkan ayaa waxay dhalinyarada degmada Shibis soo bandhigeen waxyaabaha u qabsoomay sanadkii tegay 2018-ka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Shibis.
Gudoomiye, caawa ana hadal iima furna. Caawa waxay ahayd caawa habeenkii dhalinyarada. Markaan runta ka hadlanay, Shibis markaan u magacaabnay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Guleed, Ilaahay kheyr ha siiyey, juhdi badan ayuu geliyey. Aniga waxaa qabta ma laha. Maanta asaa xaq u lahaa inaan siiyo shahaado sharaf, Waa ka xumahay oo igaga hormaray shaqooyin aan ku jira awgeed, laakiin insha Allah shahaadada berito waa helaysaa hadduu ala yidhaahdo. Gudoomiye Basmo, kusoo dhawaaw. Aadaan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo walaahi shucuurtayda. Shibis dhalinyaradeeda waxa waaye lafdhabarta degmada, gudoomiye, markaa ururka haweenka ka soo tago.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaaraan ayaa ka sheekeeyey horumarada ay ku tallaabsadeen dhalinyarada gobolka Banaadir.
Bulshada iyo sida degmada iyo maamulka ula shaqayn lahaayeen, kana qayb qaadan lahaayeen horumarka, horu socodka iyo geedi socodka nabadda. Barnaamij walba oo dhallinyaradana waxaad ka dareemaysaa cawada farxadda ay u qabaan degmada siday usoo buuxiyeen. Waxaan la rajeynaa insha Allah tacaala barnaamijkeena oo ah shirweynaha dhallinyarada oo shirwareega degmooyinka aan ugu magac darnay in degmo walbana aan habeen tegi doono, annagoo dhallinyaradeeda ku wacyigelin doono.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble oo goobta ku sugnaa ayaa hadalka qaatay.
Waxaa runtii aan u mahad celinayaa maamulka degmada Shibis oo dhammaan isku duuban xafladan qiimaha badan runtii soo abaabulay xilli habeen ah, dad dhalinyaro runtii u badan oo runtii aniga aad aan ugu faanan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka nasahan qabiil wax la yidhaahdo, aan xuduud lahayn, runtii ku faraxsan dalkooda si kasto iyo xaalad kastoo ku sugan yahay uu dhabar adeegay, wax ku bartay, ku koray, ku faraxsan, runtii mar kastaba garab taagan dowladnimada, runtii faham aada u weynna ka haysta. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis sidii dad badan oo iga horreeyba halkaan ay ugu mahad celiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada in ay waxqabadkooda sii horumariyaan.
Caawa waxaan joognaa Shibis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis Safiya Xasan iyo maamulka degmada iyo shacabkaba oo runtii soo qabanqaabiyey barnaamijkan dhallinyarada ee muhiimka u ah isdhexgalka bulshada, horumarka caasimadda, nabadeynta iyo sidii bulshada dhallinyarada ah aan ugu wacyigelin lahayn faa'iidada dowladnimada, faa'iidada nidaamka, faa'iidada midnimada, faa'iidada waxisqabsiga, faa'iidada wadajirka.
Kafeeye Daahir Ibraahim, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Deeq biyo dhaamin ah iyo qalabka nadaafadda ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka qaxay colaadii koonfurta gobolka Sool. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda Badfees oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday deegaanada koonfurta gobolka Sool biyo dhaamin, gaar ahaan deegaanadii dadku ay ku qaxeen ee kaamamka ahaa, kuwaas oo u sameynaya biyo dhaamin, sidoo kalena ku wareejinaya qalabka nadaafadda oo la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah.
Hay-adda noo timi saakay noo soo bilowday biyaha aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa, mahad Ilaah baa iskale u celinaynaa, UNICEF, wasaaradda biyaha Somaliland iyo hay-addan maanta noo soo dirtay biyaheedii noo bilaabeen.
Biyihii wayna soo gaadheen oo cuntada dharkayn baanu nahay. Ay jahajadaas biyaad noogu keenteen ee maanta noo bilaabmay, waa idinku mahad celinay.
Hay-adda UNICEF iyo hay-adda biyahana soo gaadhisay Bafdeeso iyo wasaaradda biyaha Somaliland tobnaad waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka meesha jooga iyo waxa naloo keenay aad iyo aad bay u kala badan yihiin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Bafdheeso iyo wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo iska kaashaday mashruucan in dadka la gaadhsiiyo biyaha.
Waxaa weeye walaale, waxaanu nahay dadkii ka soo barakacay magaalada Xidhxidh. Waxaanu joognaa Kura Gorayo. Biyihii hay-addaa biyihii maanta waa naloo keenay, waanu cabnay, waadna aragtaan, waad mahadsantihiin 100%. Waxaan kuu sheegaya, waad aragtaan caruurayowgayagii oo cagacad, wax la karsado iyo Wax la huwado midna kama aanan soo qaadan.
Dadweynihii reer Saaxdheer, deegaanka Saaxdheer oo hay-addaasi caawimo ama taakulo biyo ah soo gaadhsiisay, taakulada biyuhu ay soo qabanqaabisay ama soo gudbisay wasaaradda Somaliland ee wasaaradda biyaha, waana soo dhoweynaynaa. Sidoo kale hay-adda UNICEF oo ah hay-adda iyadu mashruucan bixisay, iyana waa u mahad celinaynaa.
Labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bafdeeso oo na soo gaadhsiisay deeqdan biyaha maanta, wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo mashruucan bixisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Degaankani waa degaan ballaadhan, dadka ku soo qaxayna waa majority, waa dadkii reer Dabataageed.
Kale hay-adda Bafdeeso ayaa qalabka nadaafadda gaadhsiisay deegaanadaasi, kuwaasoo ah jirkaamo, qalabkaasoo ah sakeelada biyaha lagu shubto, saabuun iyo jirkaamo iyo kiniinka biyaha sifeeya. Waxaana ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo halkaasi ku sugan, waxaana si weyn loogu mahadnaqay hay-adda Bafdeeso, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, hay-adda UNICEF iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in biyahaasi halkaasi lasoo gaadhsiiyey iyo qalabka nadaafadda. Waa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socota hay-adda Bafdeeso.
Hay-adda Bafdeeso oo na soo gaadhsiisay alaabta hygiene-ka ama alaabta nadaafadda oo ay ka mid yihiin baaldiyo, baalaha biyaha lagu dhaansado, saabuunta dharka lagu dhaqdo iyo weliba kiniinka biyaha safeeyaha iyo alaab kale. Annaguna waanu ka guddoonnay. Hay-addaasi horey waxay noogu keentay biyo dhaamis, hay-adda Bafseeko waxay noo keentay biyo dhaamis. Mashruuca dhammaantii waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda biyaha ee dowladda Somaliland, waxaa maalgelisay hay-adda UNICEF, waxaa fulinta lahayd oo na soo gaarsay hay-adda Bafdeeso, waana ka guddoonnay.
Jirikaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah mas-uuliyiintan hay-adda Bafdeeso, waxaan u bilownay biyo dhaamis. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, hay-adda UNICEF iyo annagoo ah hay-adda Bafdeeso oo ah dadkii fulinayey biyo dhaamiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Bafdeeso ee hay-adda maxalliga ah, waxaanu maanta daha furaynaa mashruucii biyodhaamiska, water trucking-ka. Waxaanu u bilownay biyihii. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa muddo bilah inay biyahaasi u socdaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamaca. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno.